Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo kulan ku qaatay Muqdisho ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo taageeridda dhaqaale ee beesha caalamka. Walaac xoogan oo laga muujiyey dib u dhac ku imaanaya doorashooyinka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo loo arkay inay ka gaabiyeen ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaad sidoo kale wararkayga ku daawan doontaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga fuliyey waddada dheer ee isku xirta Baydhabo, Awdiinle ilaa Bardaale. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan Itoobiya oo wajahayso xaaladihii ugu adkaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaa, balse marka hore warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay maanta ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo taageeridda dhaqaale ee beesha caalamka, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Ra-iisul wasaare Roble iyo xoghayaha ayaa ka wada hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ee beesha caalamka, iyagoo isla gartay sida ay muhiim u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey ugu booriyey dowlad sida ay ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa kulankooda waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro iyo mas-uuliyiin kale. Labadii kursi ee ugu horeysay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka dhacday, waxaana la filayaa in maamul goboleedyada dalka sidoo kale ay bilaabaan golaha shacabka doorashadooda. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga sameeyey waddada dheer ee isku xirta Baydhabo, Bardaale iyo Awdiinle, sida warbixinta warkan uu magaalada Baydhabo kaga soo waramayo waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Howlgalkan ay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa qeybta lixdamaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa ujeedadiisu ahaa sugidda amniga iyo sidoo kale wax ka qabashada wadada isku xiriirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle, oo inta badan shacabka isku kala gooyay wadadani ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmaan. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo qayb ka ahaa howlgalka ay ciidamadu ka sameynayeen wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle iyo tuulooyin hoos yimaada deegaankaasi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlgalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen tuulooyinka ku hareersan deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, isagoona sheegay in howlgalkan ujeedadiisu ay tahay sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasna wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan wadada isku xirta deegaanka Awdiinle ee degmada Baydhabo.
Waliba maydharays ku guda jarnaa haraadiga oo nabaddiidka oo ka dhuumalaysadaw deegaamadan maydharays dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maydharays degmada Awdin iyo degmada Berdaala lama dhatiyo nimanka ka dhuumalaysan geeka maydharays haraadigaas yaa arday maydharays ka raad roogna weli wal hata maydharays una lukulungnimale, laakiin yo oo maydharays nafla-aari nimanka nafla-aariga oo tabarta doron maabanin baba dhika korna ciidamada maydharays xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ahaan maydharays booliiska gaarka ah oo si goonana maydharays dhaqdhaqaaqadii iyo dhaqarti onka foojigan. Marka insha Allahu tacaala meel kasta oyo maydharays geeda ka dhuumadayangna een lanku hiri doongna inti maydharays yooba maydharays ka dhiibayno misahayna afkaartuhumo qaldan ardayo ka tanasulayan na wal raad rooga doona. Marka insha Allahu howlgalkaasa ka guda jarna. Waliba aan ka baagay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama arday maamulsho Ini mayla raayis nimankan nin shalhirna, nimankan mayla raayis niman kansar way, mana niman udur aw la dilima mayla raayis dhaaw kale yo leeg male waliyo qobadu koran male umata masaakinta iyo waabsano ka dila iyo sakweela iyo walaagasay mayla raayis ini arday dhigna nin dhigna. Guud ahaan arday riga saaxiibada ee mayna maamulka wala inka baagay ma mayla raayis haddii maamul ay talaka er ini xafiiska mana ada fadheeto computerka lay mana taabato maanaasha ma wadankan waliba aan baahanya mayla raayis ini arday dhiiglan deedi, waliba aan baahanya mana ini arday nafta lan horo, waliba aan baahanya mayla raayis intii mana arday dhididka lan farji. Marka saas daraadee rega saaxiibada wala inka baagay hal iska xilqaamoy nimankan mayla raayis nafla ariga tabar male waqtijo gebigebi marahay arday insha Allahu tacaala arday sida dhan afjeer fadi meelon iska jeesanan nimankan haraadaga nabadiidka mayla raayis insha Allahu wali in malay hooba mayla raayis unu arday armoogasi mana suubin ini kii has dhiibaw iyo mana ki bakta nagada doonan. Saas daraadee mayla raayis guud ahaan waliban ka baagay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel kastoo roogda ini nimankan arday hal fikir lakuwada qaada la dagaala.
Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ururka Al-Shabaab weeraro kusoo qaadayeen qeybo ka mid ah fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedyada magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Walaac laga muujiyey dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo loo arkay inay ka gaabsadeen ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Warbixin umuurahan la xiriira waxaa diyaariyey wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii muddaxileedka baarlamaankii 10aad uu dhammaaday dabayaaqadii sanadkii hore, waxaana weli aan lagu guuleysan in la dhiso baarlamaanka 11aad si loo bedelo xildhibaanada muddaxileedkoodu dhammaaday. Qabsoomidda doorashada madaxweynaha ayaa ku xidhan dhismaha baarlamaanka cusub. Doorashada aqalka sare oo inteeda badan la qabtay ayaan weli lasoo gabagabayn, tan golaha shacabkana waa bilow oo laba kursi oo keliya ayaa la doortay, inkastoo doorashada golaha shacabka ay ku bilaabatay khilaaf. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka la dhammaystiro doorashada baarlamaanka. Marka la eego shanta dowlad goboleed, waxa ay u muuqdaan kuwa aan u diyaargaroobin qabashada doorasho deg deg ah. Maamulada qaarna khilaaf siyaasadeed ayaa ka taagan, taas oo sii muujinaysa dib u dhac hor leh oo ku yimaada doorashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer goob fagaaraha waxa uu ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo doorashooyinka, waxaana uu fariin u diray dowlad goboleedyada, balse hogaamiyaasha maamuladaas ayaa u muuqda kuwa aan jawaab u haynin fariinta ra'iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka.
Dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aada u jeedaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay. Haddana dalka uu horay ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in howsha doorashada ee golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, una kala diray 10-ka magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso. Saa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah. Biyo sacbahagaa looga dhergaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare ahaan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas.
Haddaba maxaa sababay in aan la ogeyn xilliga rasmiga ee lasoo gabagabeynayo doorashooyinka? Maxaa diiday in la helo jadwal sax ah oo lagu wada shaqeeyo? Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa aragtidan qaba.
Waa run in doorashadii ay dib u dhacday, aanan la filayn in halka soo gaadha.
Ayna u muuqato labadii sana oo ku darsiga ahayd extensionku madaxweynuhu dalbaday inay si dadban ugu socoto. Waxaa muuqdaa dib u dhac la qorsheeyey si dadban, taasoo laga baqayo inay gaadho sanadka soo socdo dhammaadkeeda haddii aan hadda go'aan laga gaadhin, leanna labadii lagu bilaabay Somaliland waa tii laga keenay cabashada guddiga khilaafaadka loo gudbiyey, waayo gabadhii tartamaysay way xidhneed, raggii soo xulay way niqabnay, balse waxaa la sheegaya dad caan oo beelo kaloo maamul goboleedya inay codeeyeen. Marka waxaan markii la soo duduubo waxaa muuqato rajo xumo, waxaa muuqato beesha caalamka xataa inay naga niyad jabayso, musharaxiintii inay niyad jabeen oo kala furmeen, shacabka Soomaaliyeedna inuu sii ka sii daalayo, halkaasooy ka dhalan karto markanoo kale dhacday inay infijaar dhaco, dadku ayba cisyaan madani inay dhacaan oo shacabku ay baraarugaan. Marka intaa ka hor baa muhiim ah inta la isxakameeyo, ra'iisul wasaaraha loo sheego doorkiisa, maamul goboleedka loo sheega, beesha caalamka ayna ku ekaanin warqad oo laakiin fuliyaan oo ay u diraan delegation, waayo ayagaa maalgeliya Soomaaliya, ayagaa dhaqaalo ku bixiya, waqti ku bixiya, technicalna siiya, waana qasab in warkooda la raaco.
Horaantii sanadkan bishii February ayaa waxay ahayd in la qabto doorashooyinka xilliga oo ku ekaa muddaxileedka madaxweynaha. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in sanadka 2022-ka la sii gelayo iyadoo aan doorashooyinkii la qaban. Dhinaca kale, waxaa loo arkaa siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda labadii sano ee la soo dhaafay aada u hadalhaya arrimaha doorashooyinka kuna cadaadinayay madaxda dowladda in doorashooyinkaasi ay qabtaan, ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa ka aamusay arrimihii ka hadalka doorashooyinka. Dadka ayaan iminka waxay aragti iska weydiinayaan sababta keentay in mucaaradkii doorashooyinka uu ka aamuso, maamul goboleedyadii aysan howlihii doorashooyinka ku dhaqaaqin, ra'iisul wasaarahana uu markasta dirayo fariin ku saabsan in la dedejiyo qabashada doorashooyinka. Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo oo ahna duqa magaalada ayaa kormeer ku sameeyey sida marka ay u shaqeynayaan xafiisyada dowladda hoose ee Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa kormeer ku sameeyey xafiisyada dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Kormeerka ayaana ku saleysanaa u kuurgalidda baahiyaha ka jira xafiisyada degmada Kismaayo iyo sidii loo soo kordhin lahaa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah degmada, taasi oo qayb weyn ka qaadan karta u shaqeynta shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kormeerka kadib, guddoomiyaha ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo shirkadaha bixiya adeegyada dadweynaha, isagoona kala hadlay dardargelinta ammaanka iyo bilic soo celinta magaalada Kismaayo oo ay ka mid ahaayeen ballanqaadyadiisii.
Laan kadib, si aad ula socotaan, waxaan xilka la wareegay shalay oo bishu ahayd 6, 11-kii bishii, 6dii bishii 11aad 2021-ka. Saakana waxaanu bilownay shaqooyinkayagii caadiga ahaa. Waxaan kormeer ku sameynay xafiisyadii dowladda hoose ee degmada si aan u ogaano baahiyaha ka jira iyo shaqaalaha iyo haddii Ilaahay idmayo waxyaabaha laga maarmaanka u ah. Kormeerkaas kadib waxaan la kulannay degmooyinkii, xaafadihii ee guddiyadoodii si loo dardargeliyo ammaanka iyo bilicda magaalada oo u horeyso nadaafadda. Waxaan kaloo la kulannay shirkadaha bixiya adeega dadweynaha ee magaaladan qaybo ka mid ah oo ay khuseyso nadaafadda khuseyso. Runtii shirarkaas waxay noogu soo dhammaadeen guul. Waxaan rajaynaynaa in la wada shaqeeyo dadka reer Kismaayo oo ah hadda caasimaddii ku meel gaarka ahaydna. Waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn guud baan u baaqayaa iyo horumar. Magaaladanu waa magaalo weyn, waa caasimaddii ku meel gaarka ahayd ee Jubbaland. Waxay u baahan tahay inuu ekaato magaca ay tahay. Marka qof kasta oo reer Jubbaland ah, gaar ahaan reer Kismaayooda, waxaan leeyahay dhinacaaga uga qayb qaado ammaanka, uga qayb qaado horumarka degmada, uga qayb qaado bilicda magaalada.
Si aan uga dhigno magaalo la tartanta magaalooyinka kale. Waxaan rajaynaynaa sida aanu ka aragnay dadka bulshada aanu la kulmaynay oo ah wada shaqayn dhow iyo horumar dadku inuu diyaar u yahay inaan intaas la qabanno haddii Alla idmo. Anigana waxay iga filaysaan shaqo wanaagsan oo aan lahayn musuq maasuq, oo aan lahayn eex, oo aan lahayn qabyaalad, inaan kaga shaqayn doono haddii Alla idmo. Degmada tan isbeddelna aan ku samayn doono 3 bilood gudahood wax ka yar inay ka muuqan doonto magaaladu inay isbeddeshay haddii Alla idmo. Laakiin isbeddelku qof ma keeni karo, waxaa keeni kara ummad wada shaqaynaysa, waana filaya in la wada shaqayn doono. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Degmada Farlibaaxna waxa ay markii ugu horeysay yeelanaysaa dugsi sare kadib burburkii dowladdii dhexe. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey dugsi sare. Ururka Ambaqaad oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro qurbajoog ah oo kasoo jeeda degmada Farlibaax oo ku sugan dalalka Waqooyi Ameerika, Yurub, Australia ayaa bixiyey qarashka lagu dhisay dugsiga sare ee degmada Farlibaax. Munaasabad kooban oo xarigga laga jaray dugsiga sare ee degmada Farlibaax waxaa ka qayb galay maamulka degmada, aqoon-yahano, dhalinyaro, qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ardayda dhammaystay dugsiga dhexe ee Farlibaax ayaa horay u aadi jiray magaalada Beledweyne, waxayna halkaa ka bilaabi jireen dugsi sare. Waxayna tani baajinaysaa in ardada dhammaysta dugsiga dhexe ay u aadeen magaalada Beledweyne dugsi sare, islamarkaana ay ka dhigtaan degmada Farlibaax. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee degmada Farlibaax, Ustaad Cabdulaahi Axmed, ayaa ka warbixiyey marxaladii uu soo maray iskuulka.
1972-dii waa waktigii ololaha ka horreysay oo af Soomaaliga la qoray ayay ahayd. Afka Soomaaliga markii la qorayey 72-dii ayaa dugsigan Farlibaax uu bilowday ama la furay. Waxaana lagu furay, wax lagu dhegi jiray afka Soomaali oo markaas Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre oo markaa dugsiyadii loogu dhigi jiray asiga afka Soomaaliga uu soo dejiyey. Ilaaha mahadle, ilaa 1991 ilaa 72 inta u dhexaysay dugsiga si fiican ayuu ku socday. Waxbarashadiisa heer sare ayay ahayd. Jaariyadan waddanka dibadiisa ka imaaday ama joogto ama qurbo joogta ka ah ayaa waxay noo dhisay dugsigan secondary-ga.
Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, qurbajoog ayaa ka mahad celiyey dhismaha iskuulka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ama ururkii dhisay oo la yidhaahdo mataqaana Ambaqaad Charity Foundation oo suurto gelisay furitaanka iskuulkan dugsiga sare ee degmada Farlibaax oo aan maanta ka wada qaybgelayno. Dadkaasi waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Ilaahay waxay xoolaha bixiyaan wax khayr qaba ha ugu bedelo. Waxaan dhihi karaa waxaan annaga samaysan waayeen oo reer Farlibaax ay samaysan waayeen ay dadkaas sameeyaan.
Qaybtii naga maqneed dugsigii sare degmada ka maqneed inuu Ilaahay maaragtay noogu soo dhiibay dhallinyaro qurbo joog ah u dhalatay degmada u dhalatay, dib inay u soo milicsadaan oo baahida aan qabnay oon la ciilaneen la daalaneen carruurta ay nooga dayacneed inuu Ilaahay soo waafajiyo.
Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.